Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa is-hortaagay in la ansixiyo ajandaha kulankoodii maanta oo ku saabsanaa akhrinta koowaad ee sharciga dembiyada galmada la xiriira, iyagoo sabab uga dhigay in sharcigan iyo ciwaanka uu wataba aanu u qalmin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana uu lid ku yahay dhaqanka iyo diinta. Sharcigan oo ay soo gudbisay xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa la doonayay in maanta la bilaabo akhrintiisa koowaad, dabadeedna laga doodo, balse xildhibaanada ayaa ku tilmaamay mid aan u qalmin in laga doodo. Sidaas ayuuna kulankii maanta ku soo idlaaday. Haddaba xildhibaanadii diidanaa in sidaa looga doodo sharciga dembiyada galmada la xiriira ee xukuumaddu soo gudbisay waxaa ka mid ahaa garyaqaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Waxa uu u warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo marka hore weydiiyey sababta loo diiday marka horeba in la ansixiyo ajandihii kulanka golaha maanta.
Aad baa horta ajendadii maanta la keenay baarlamaanka la keenay ee ku saabsanaa xadgudubyada loo geysanayo dumarka Soomaaliyeed aad baa looga dooday. Kulli waa laisku raacsanaa in la difaaco haweenka Soomaaliyeed iyo dhibaatada ay la kulmahayaanna in laga difaaco, garab lagu siiyo. Mushkiladase waxay ka taagneyd sida maarata loo soo bandhigay mawduuca ka taagneyd, taasoo ku ahayd maarata darro waxaan maaragtay oo la dhadhansan karin oo una cuntamaynin mujtamaca Soomaaliyeed. Haddii si kale loo hadlana maarata ceeb ku ahayd baarlamaanka Soomaaliyeed, taasoo arrimaha culculus hadda marxaladan lagu jiro ay waajahayaan. Laakiin in qodob aan laga soo shaqaynin oo haddana shuruucdii kale oo dalka tiilay maaragtay ay qorayaan sidii loo daaweyn lahaa in lagu mashquuliyo baarlamaanka. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa qoraya sidii loo maaragtay protect garan lahaa, loo badbaadin lahaa dumarka Soomaaliyeed.
Xildhibaan Cabdilaahi, habka uu u qornaa ee aad diidaneedeen muxuu ahaa? Habkaas haddaad noo sheegto.
De afkayga ma soo marin karo, dadkana haddaan saa iraado way iska fahmayaan waxaan ula jeedo. Nin baa la weydiiyey qandhicil, markaasuu yidhi sheegmadiisa ma ka didaahe, markaas ka dhaaf sheegsheegidiisa buu yidhi.
Dabcan hindise sharciyeedkan magaciisu waa dembiyada la xiriira galmada. Marka waxyaabaha aad sida gaarka u diideysaan ee xeerka ku jira ee aad rabteen in aan golaha la keenin, haddaad mid iyo laba noo sheegi lahayd.
Waxa weeye horta waxaa dadku ay Carabta ku mahmaadaa alkitaabu yuqra'u min cinwaanihi. Kitaabka waxaa maaragta lagu doortaa cunwaankiisa. Cunwaanka lagu soo bandhigay oo sharciga uu xambaarsanaa ayuu ahaa midaan bulshada Soomaaliyeed u dhadhamaynin iyo xildhibaanada.
Habka aad doonayseen in loo dhigo haddaad noo sheegi lahayd isagana.
Talooyin badan baa lasoo jeediyey, haddana maadaama dib loogu noqonayo habka maaragtay muxuaha inaan ka sheego maaragtay halkaan ma rabo, laakiin magacyo ka fiican maaragtay erebixin iyo magac bixin intii lagu keenay midka kuwa ka fiican baa la heli karay.
Xildhibaan Cabdilaahi, markaan kasoo tagno ciwaanka xeerkani uu watay, waxay ahayd akhrintiisii koowaad in maanta la marsiiyo. Marka sooma ahayn inaad akhrinta dhegaysataan, deetana doodiina aad gashaan oo halkaas waxyaabaha aad ka bedelaysaan aad uga bedeshaan akhrinta koowaad iyo tan labaad iyo tan saddexaad ee ugu dambaysa iyo codaynta marka ay dhacaysaba?
Haddaba waa loo ballansan yahay in mar dambe maaragtay laga doodo marka dib loo soo fiiriyo, laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd cinwaan la qaadan karo in uu ku yimaado sharciga ayaa ka fiicnaan lahayd.
Marka waxaad diidantihiinba waa in magaca loo bixiyo ah dembiyada la xiriira galmada.
Haa, de wax faaxisho ah maaragtay, magac faaxisho ah in baarlamaanka maaragtay maxaa la yidhahdaa la hor keeno waa iyada nafirkeeda waxay tahay waxaan dadka cuntamaynin.
Qaarkiin waxa ay lahaayeen xeerkan iyo sharciganba dibadduu nooga yimid ee ma aha mid Soomaalida ka yimid. Marka wasaaraddii iyo ciddii idiin soo gudbisay arrintaas ma kala hadasheen?
Wallahi hade annaga waxaan leenahay guddoon baan leenahay, gola maamula maaragtay baarlamaanka ayaa jira, iyagaada maaragtay xeendaab arrimahan ka fikira oo markiiba maaragtay maxaa la yidhahdaa horjoogsada ama soo daaya inoo ahaa. Siday kusoo dhaaftay shuruucda ay kusoo martay baan anagu la yaabsannahay, laakiin si kastaba ha ahaadaane maanta maaragtay maxaa la yidhahdaa baarlamaanka markii la hor keenay waa dadku waxay yidhahdeen dhaqankayna maaha, waxaan culturekeyna kama turjumayo, shuruucda islaamka iyo shuruucda kaloo wadanka u yeelana arrimaha sharcigan gaarka ah lagu soo horiyey already meeshaasaaba lagu cilaajiyey ay ku jiraan. Sabab gaar ah hadda maaragtay iyadoo maaragtay laga dhadhansanayo affirmative agenda oo caalamka islaamka uusan uu diidan yahay in hadda maaragtay maxaa leedaha laisku mashquuliyo baarlamaanka la hor keeno, aad baa loola yaabanaa, aniga naftigeyga aan ula yaabanaa.
Xildhibaan Cabdilaahi, marka waxaad diidan tihiin Keliya maaha magaca ciwaanka ah ee waxa gudaha ku jira laftigiisa wax ka diidantihiin.
Maya, gudaha shuruucda dalkaabaa nidaaminaya hadda ka jirta. Xeerka ciqaabta Soomaaliyeed baa nidaaminaya, xeer ismeersiga maaragtay maxaa la yidhahdaa qoyska Soomaaliyeed ayaa nidaaminaya. Marka sabab inta loola baxo gaar lasoo urursado wixii meesha ku jiray oo haddana magacan cuntamina loo siiyo inayna meesha maaragtay ku jiri karin baanu aragnay.
Hadda maxaa lagu ballamay? Sidee laga yeelayaa xeerkan?
Xeerkan in hade waa la arkay maaragtay muxuaha rejectionka ballaaran ee ka yimid golaha baarlamaanka, laakiin hadduu faa'iido leeyahayba ayaa markii dib loo soo saxo ayaa haddii alla koron yahay laga doodi doonaa, insha Allahu tacaala.
Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo u warramayay wariyaha BBC da magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Qodobkaasi qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda kasoo dhiibtay. Bedri Cabdulaahi Ibraahim oo jooga Boorama waxa uu leeyahay: mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya oo diiday sharcigaasi ku aadan dembiyada galmada runtii waan bogaadinayaa, waayo waxa uu leeyahay Qur-aanka ayaa si faahfaahsan arrimahaasi uga hadlay. Wuu mahadsan yahay dhegeystahaasi. Dhegeysto kale oo lagu magacaabo Mustafa Cumar Cabdi oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay: waan ka xumahay in maanta xildhibaanada Soomaaliya ay is-hortaag ku sameeyaan sharciga la meel marin rabay ee ka dhanka ah ee kufsiga iyo waxyaabaha la xiriira.